بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucan waxaa ku saabsan yahay qofku inuu mucaamalada rabbigii iyo ta khalqigaba wanaajiyo, rabbigii au hoggaansamo subxaanahu wa tacaala. Kolkuu rabbigii au hoggaansamo, mucaamalada khalqiguna waa ay hagaagaysaa. Laakiin hadduu xadhigga Ilaahay au jaro, xadhigga khalqiguna ma hagaagayo, waa uu ka weecanaya, waa ka xumaanaya. Mu'miniinta dhabta ihi waxa weeyaan kuwa horta toosinaya xaqa Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kolkaas xuquuqda oo dhan ay wada hagaagaysaa, xuquuqda oo dhan baa wada toosaysa. Qofka cibaadaadka laga rabo waxaa ugu horreeya 24-kaas saacadood inaanu cibaadaadkiisaasi salaada ah aanu midna aanu ka gaabin. Mid walba au ku dadaalo inuu jamac ku tukado, mid walba au u dadaalo intaanu wakhtigeegu gaadhin. Kolka arrimihiisoo dhan ayaa hagaagaya, maalintaasoo dhan arrintiisu waa ay wanaagsan tahay. Laakiin hadduu ka gaabiyo, arrimihii wax badan ayaa iska beddelaya. Waxau noqonayaa markuu subaxa hore u tooso, shaqadiisa uu tago, mid iska faraxsan, yacni jawigiisu au wanaagsan yahay, qalbigiisa farxada uu ka dareemayo. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxa weeye waa salaaddii subax iyo xadhiggii Ilaahay uu ku bilaabay subxaanahu wa tacaala. Laakiin subaxii hadduu dhaafo oo salaaddii subax ay ka tegto, uu shaqadiisa sidaa ku tago, waxa uu dareemayaa daal iyo wahsi iyo cajzi iyo inuu culays badan ee uu haysto, inaanu wax badan aunu qaadi karin. Saa darteed ayaa cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku dadaalaa ay lagama maarmaan ay tahay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waa jadwal rabbaani uu Ilaahay u sameeya mu'miniinta. Iyagoo shaqadoodii ku jira ayaa shaqadoodii ay ka imanayaan, ay salaaddii aadayaan. Cibaadadii markay soo gutaanna camalkoogii ayay ku soo noqonayaan. Camalkii iyo cibaadadii, iyadoo camalkan wanaagsan uu haystaaba uu cibaadada ka mid yahay oo diinta Ilaahay siday u sheegtay iyo shareecada islaamkuuna uu ku socdo, uu xaaraan iyo wax walba uu iska ilaalinayo, haddana cibaadada kale ayaa dheeli tiraysa oo hagaajinaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramay dad shaqadu ay ku badan tahay, shaqaynaya, maal fara badan gacanta ku haya, maskaxdooda ku mashquuliyey, haddana cibaadaadku aynay ka habsaamayn. Cibaadadiisii ayaa u wataa. Waxa uu garanayaa oo uu arkayaa inay cibaadadu muhiim tahay, dabeedna wuu isku dheeli tirayaa labadiiba. Yacni kuwaasaa ku dayasho mudan. Qof kasta oo mashquul ah oo isla cibaado ma haleeli karaysid, camalkii kalaa kaa fara badan, waa inuu ku daydo kuwan baa dayasho mudan Ilaahay nooga warramayo subxaanahu wa tacaala. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaah yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Rag Ilahay wuxuu inoo sheegayaa laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, wax iibsi iyo wax iibin intaba, hadday wax soo iibsanayaan iyo hadday wax iibinayaanba, hadduu mushtari yahay iyo hadduu baa'ic yahayba, midnaba qalbigiisii mashquul kuma aha oo kama mashquulinayo, maxaan ku dhaha, cibaadada Ilaahay. Can dikri illaahi wa iqaami asalaah, dikriga Ilaahay inuu carabka ku xuso iyo inuu salaadda uu oogo, inuu sakada bixiyo. Yacni qalbigii baa nool. Hadduu qalbigu noolaado, cibaado ku nool yahay, wax walba waa u fududaanaya. Hadduu qalbigu laakiin dhinto, wax walba waa uu ku cuslaanayaa, culays ayaa uu dareemayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka ka warramayaa qofku inuu maalintiiba uu dahirmayo. Maalin kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saaraaba, qofka mu'minkii tahaaro iyo nadiif ayaa uu ku jiraa iyo iimaan u siyaadaya. Ara'aytum low anna nahran bibaabi axadikum yakhtasilu fiihi kula yowmin khamsa maraatin hal yabqa min daranihi shay? Bal waxaad ka warrantaan hadduu uu tog hormarayo guri midkiin mid ka mid ah gurigiisa, hadduu tog hormarayo, bal ka warrama oo aanu togaa dayacaynin iyo fursaddaa qaaliga ee maalintii walba shan jeer ayaa u maydhanaya. Yakhtasilu fiihi kula yowmin khamsa maraat, kaama waxbaa ku hadhaya? Maya weeye. Kolka aakhiradiisa iyo adduunkiisaba waa u hagaajiyey ka. Haddaba taasi waa mucaamaladii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cibaadadan la gudanayaana waa ay hadlaysaa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xaggiisa ay u fulaysaa.
Camal saalix oo Ilaahay uu kor yeelay weeye qofka muuminkaa. Kolkuu qofku salaadiisa hagaajiyo, aw rukuucdii taam yeelo, aw sujuuddii hagaajiyo, salaaddii waa ay hadlaysaa kolka la dhammaystiro, waa inay ducaynaysaa. Waxay leedahay: xafidaka allaahu kamaa xafidtanii, Ilaahay ha ku ilaaliyo sidaad ii ilaalisay. Qalbigiisii buu ilaalinayey intuu ku jiray, ma baxayn. Qalbiga inaad hanataa la rabaa. Qalbigu hadduu baxo mar alle markaad salaadda gasho lama doonayo, waa inaad qalbiga aad haysaa. Haddaba salaaddii markay dhammaystirantay ee qalbigii iyo qaalabkiiba uu ilaaliyo, waa la kor yeelayaa. Laakiin hadduu xumeeyo oy salaaddii ka xumaato, rukuucdii aanu dhammaystirin, sujuuddii aanu dhammaystirin, shuruuddii ay ka xumaato, arkaantii ay ka xumaato, waxay tidhaahdaa: dayacaka allaahu kamaa dayactanii, Allaha ku dayaco, waad i dayacdaye, saad ii dayacday oo kale Allaha kuu dayaco, walciyaadu billaah. Fatulafu kamaa yulafa athawbu alkhaliqu wa yudrabu biha wajhu. Inta la duuduubo sida marada xuna idlaatay loo duuduubay layskaga tuuro qashinka marka lagu darayo, ayaa inta la duuduubaa wejiga isaga lagaga dhufanaya, wejiga lagaga dhufanaya. Salaaddu waa shay qaali ah, qofku siduu moodaya maaha oo iska fudaysaa uu isleeyahay. Waxa dheeli tiraya ee adduunkiisa iyo aakhiradiisaba hagaajinaya waa cibaadadii. Ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaah. Hadday hagaagto waa uu hagaagay wax walba, hadday xumaatana waa uu khaaba wa khasira. Taasi waa mucaamalada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kolkuu xadhiggaa Ilaahay hagaajiyo, khalqigii Ilaahayna iskuma dhacayaan, waa ay kala hagaagayaan, bal wanaaggiisa ayaa badanaya, cid walba samafalkiisa ayaa gaadhaya, wanaaggiisa iyo ixsaankiisa. Waayo ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Ilaahay baa u naxariisanaya addoommadiisii. Kolkaa wuxuu ugu naxariisanayaa addoommadii baa isku naxariisanaya laftoodiiba subxaanahu wa tacaala. Naxariista Ilaahay ay ka arkeen ay ka barteen ayay ugu naxariisanayaan. Malaa'igtii Ilaahay baa u ducaynaysaa: waalmalaa'ikatu rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilmaa. Malaa'igtii Ilaahay baa leh: Ilaahow u naxariiso, faqfir liladiina taabuu wattabacuu sabiilaka. Kolkaa mucaamaladii khalqigu kama xumaanayso. Haddaad aragto qofay cid walba ay eeseysana isku dhacayaan, cibaadadii baan hagaagin, cibaadadii baa xumaatay. Laakiin hadday cibaadadu hagaagto, wax walba waa ay u hagaagayaan. Ummaddeennii wanaagsanayd ee hore ee cibaadada lagu anqariyay waxay samayn jireen, waxay u fiirsan jireen acmaashooda oo dhan. Faraska uu wataa hadduu ku madax adkaado, waxay dareemayeen inay cibaadadii wax iska dhimeen. Hadduu xaaskii oo ka tegay ku soo noqday, islaantii oo kacsana uu yimaado, inay wax ka sii noqdeen cibaadadiisii ayaa uu dareemayey. Dabeedna halkaasay ka sixi jireen. Halkaa waxaa laga garanayaa qofku in kasta oo uu cibaadada Ilaahay ku dadaalo, arrimaha kale oo dhan ayaa furfurmaya oo hagaagaya. Inkastuu cibaadada Ilaahay ka gaabiyana, wax walba gaabis ayaa ay noqonayaan. Kolkaa aan ku dadaallo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mucaamalada wanaagsan ee khalqiga ah, in khalqiga loo naxariiso, xataa xayawaanka aan hadlayn ee mayeedhaanka ah inuu naxariisa kaa dareemo, balkii kale iskaba daa ee hadlayey. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu aakhiriya adduunkaba inoo wanaajiyo, dembigeenna iyo ka waalidkeenna u dhaafo, inta xanuunsanaysa u shaafiyo, inta kalena cibaadaadka uu ku sugo subxaanahu wa tacaala. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.